Gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo muddooyinka u dambeeyaba safaro shaqo ugu maqnaa dalalka qaaradda Yurub, ayaa maanta kusoo gurya noqday magaalada Hargeysa. Waxaana gudoomiye Ciro uu kasoo degay madaarka caalamiga ee Cigaale magaalada Hargeysa, iyadoona halkaasi ay ku qaabileen mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCID, xildhibaanada wakiilada, badiba salaadiinta haldoorka iyo waxgaradka Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Gudoomiye Ciro oo warbaahinta kula hadlay qolka nasashada ee madaarka ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadallo uu dhowaan gudoomiyaha Kulmiye Muuse Biixi uu ku duray mudane Ciro. Waxa kale oo uu xukuumadda madaxweyne Siilaanyo faray inaanay ka ceeb doonin dooda qaran ee asxaabta mucaaradka ay qabanayaan.
Isku shaandhayn goluhu uu sameeyey, taasoo ku salaysnayd go'aanka ama soo jeedinta goloweynaha, soo jeedinta guddi gaara ama reer committee loo saaray, iyo guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen oo go'aankaas la wada qaatay. Markaa isku shaandhayntaasi way jiraysa. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ama xisbulxaakimka oo intii aan maqnaa maalin meel shira ama madal weyn ka sheegay eedayn oo aniga eedeynayey oo ahaa inaan ku dhawaaqay shirbeeleed. Waxay la tahay wixii aan idhina dee saxaafaddu way ogeyd. Marka odayga maalmihii aan tegey malaa uu yaro faraxsanaa, waxaas yidhi malaa farxaddii baa dhegaha iyo indhaha iyo malaa saameyn ku yeelatay. Waxaan jecelahay bal goobtii aan kaga dhawaaqay iyo waktigii aan ku dhawaaqay inuu cajaladda shacbiga mar kale u daaro si ay u dhegaystaan. Waxaa la yidhi nin xoolo dhaqataaba neef ari oo shilis saylidda keenay. Dabeetana saddex nin baa yidhi, ninka aan wankaa shilis kaga muranna bay yidhaahdeen. Dabeedna markuu sayliddii keenay saddexdii nin way u yimaadeen, waxay wankan baan kugu haysanaa. Dabeedna markii la isugu yimi loo garnaqay, maxaa ku haysataa baa layidhi ninka? Waxayna wankaas shilis waa inay heblo ninkan baa leh. Dabeedna go-ii uu sitay uu dusha ka saaray baa layidhi. Markii doodii dhameeyey baadna waran go-ii buu ka qaaday, wuxuu yidhi waa lax baa laydinka yidhi, waa lax wanba maaha. Marka waxaan leenahay qolada le waa shirbeeleed iyo waa shir qaran, waa lax baa laydinka yidhi.
Intaa kadibna waxa uu guddoomiye Ciro damaashaadka iyo fantastigyaha soo dhoweyntiisa la qaybsaday shacabweynaha magaalada Hargeysa ee aan u kala hadhin, iyagoona socod, gaadiid iyo lugba ah guddoomiyaha kusoo gelbiyey shaaracyada waaweyn ee magaalada Hargeysa ilaa xafiiska xarunta dhexe ee xisbiga, halkaasoo uga mahad celiyey taageerayaasha xisbiga Wadani. Gudoomiye xigeenka xisbiga Wadani iyo xogayaha xisbigaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa fal xukuumadda Kulmiye kasoo shaqaysay ku tilmaamay tallaabadii xalay lagu xidhxidhay xubnihii qabanqaabada soo dhoweynta gudoomiye Ciro.
Ahna guddoomiyaha Waddani, xildhibaanada golaha wakiilada, madaxda xisbiga UCID, xisbiga Waddani ee halkan fadhiya iyo inta maqanba, dadweynaha reer Somaliland, taageerayaasha xisbiga Waddani ee halkan iskugu yimid, aad iyo aad ayaanu walaalayaal idinku mahadnaqaynaa dhammaantiinba sidii ay u soo dhoweyseen guddoomiyaha golaha wakiilada oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID. Soo dhoweyntii layaabka lahayd ee u samayseen, muddada dheer ee u sabirteen ee cadceedda taagnaataan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waa u mahadsantihin. Waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa runtii ayagoo dadka reer Hargeysa ay aad iyo aad isku abaabuleen cagajuglaynta iyo xadhigga loo geystay dadkii muwaadiniinta ahaa ee xalay abaabulka guddoomiyaha waday ee soo dhoweynta waday ee aan wax dhibaataa wadin.
Annagoo annagu barotokoolka iyo doonayna inaan ilaalinno nabadgelyadeenna Somaliland, wax laga xumaado waxa ah inamadii dhallinyarta ahayd iyo baabuurtii xalay 9-kii dawladdu ay xidhay oo ay iyadu dawladdu ay doonaysay inay shicibka ree taageerayaasha xisbiga iyo dawladdu inay isku dhacaan bay dawladdu raadinaysay.
Si kastaba haatee, shacabweynaha magaalada Hargeysa ayaan maanta u kala hadhin soo dhoweynta gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, walow lagu arkayey agagaarka madaarka Hargeysa iyo suuqyada ciidamo tiro badan oo lasoo dhoobay, iyadoona dhowaanay ahayd markii madaarka laga hor joogsaday xisbiga mucaaradka ee UCID inay kusoo dhoweeyeen.